Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa hor istaagtay shaqo joojinta macalimiinta dalka, waxaana gebi ahaan dalka ka bilowday duruusta fasalada. Haashim Baraar ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Xilligii ay ku beegnayd furitaanka iskoolada ayaa ururka ay ku bahoobeen macalimiinta dalka ee KNUT ku dhawaaqeen shaqo joojin la xiriirta tabashooyinkooda oo aysan dowladdu tixgelinin. Maxkamad fadhigeedu yahay caasimada dalka ee Nairobi ayaa hor istaagtay 2dii bishan oo ay macalimiintu u ballansanaayeen inaynan shaqada xaadirin, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in xilligan lagu soo beego shaqo joojinta iyo welibana qodobo kaleeto dastuuri ah inaysan ogolaanaynin.
This case will now be mentioned 17th of January 2019 at 9 o'clock in the forenoon or soon thereafter to report on the progress of the conciliation proceedings and for further directions on the petition. The cause of the application shall be in the cause, and that is the ruling.
Sidii caadigayd haatan iskoolada dalka waxaa ka soconaya qaadashada ardayda fasalka koowaad ee dugsiyada sare iyo welibana kuwa dugsiyada hoose. Asbuucan oo asbuucii ugu horeeyey ee sanad dugsiyeedka cusub uu bilaabanayo ayaa duruustu si toosa u socotaa.
Do we get out of the center? Measures of dispersion. Dispersion you have put on
Mister Cabdikariim oo ah maamulaha iskoolka sare ee Gaarisa High School ayaanu ka wareysanay geedi socodka dugsiyada ee xilligani.
Iskuulka Garissa High School, iskuulaha dowladda kulli waa la wada furay maanta. Sidii shalay maxkamadda laga dhawaaqay oo macalimiinta strike-ooda dib loo dhigay, macalimiinta waa diyaar inay wax baraan. Iskuulahana waa la wada furay maanta. Saaka iskuulaha ilmaha in la geeyo, kuwaynina waa soo galayeen, galabta ay soo galayeen ilmaha kulli. Waxaan rabnaa in la wada soo xareeyo. Berrina imtixaan bay bilaabayeen macalimiintana galabta waxaa ka bilaabta. Hadda waa weli shaqada waa joogaan, hadda waa imaadeen, hadda waa iskuulkay joogaan, waa diyaar inay wax baraan ilmihina. Systemka lagu receive gareyn lahay kulli waa diyaara laga dhigay.
Gobolka Waqooyi Bari ayaa qeyb ka ah meelaha ay macalimiin badan ka cagajiidayaan inay sanad dugsiyeedkan kasii ambaqaadaan duruusta, ayagoo inta badan ku andacoonaya inay ka jirto xaalado amni xumo, balse dhacdooyinkaasi amni xumo waa hal iyo dhiif. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Garissa.